Aniga oo ah Maxamed Qays Ilkacase, waxaan ka heesay Sanka Duudu.
Sanka Dhuubi.
Shacabkaygana u heeliyey.
Aad iyo aad.
South African ka heesay.
South Africa iyo maqal.
Shacabkaygana ugu heeliyey. Waxaan ka heesay tahriibka.
Aad iyo aad.
Shacabkaygana ugu heeliyey.
Aad iyo aad.
Badda iyo dahabka in la dhacayo ayaan ka heesay, shacabkaygana ugu heeliyey. Dowlado badan oo dowladdan dowladda ka horeysay ayaan heeso aan ku toosinaya u qaaday.
Oo dhaliil iyo ammaanba intaba isku
Labadaba haa. Xasan Sheekh markuu soo galay, heesihii aan u qaaday ee ammaanta ahaa baan hayaa.
Aad iyo aad.
Heesihii aan ku dhaliilayna waan haynaa.
waa
Dowladdan maanta jirta ee shanta Soomaali markii ay soo gelaysay doorashadii ama kambeynkii, Ilaahay baan kuugu dhaarshay, daacad baa tahay, Ilahay baad ka cabsanaysa, qof biniaadam kama cabsanaysa.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa hal fanaan, waa hal fanaan oo Soomaaliyeed, sheekada hadda dhabta gaaraysaa, wixii horta kaftan iyo baashaal baheed.
Aad iyo aad.
Hal fanaan oo waxaa ii sheegtaa kambeynka igula jiray ama kambeynkii Farmaajo ku jiray, hal fanaan ii sheeg.
Fanaaniinta
Hal fanaan, hal fanaan oo Facebook live soo galay ii sheeg.
Oo waxaa
Hal fanaan oo Farmaajo ama shanta Soomaaliyeed ku taageeray oo kambeynkiisa ka qayb qaatay ii sheeg. Hal fanaan oo xaaladda Soomaaliya ka jirta ka hadlay ii sheeg.
Fanaanka keliya arrimahaas.
Hal fanaan oo shacabka Soomaaliyeed oo hees ugu yeeriyey ii sheeg oo caane. Astaqfirullah, Fartuun Cumar, dib aan noqono, South Africa hees bay ka qaatay.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Heese badan oo waxaa jira kuwa wadani ah oo la qaadi, laakiin dowladdan hadda dhisan waxaa ka jirta fanaaniintii runtii u ololeynayay madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Nacam. Dowladdan hadda jirto, dowladdan hadda jirto, nafteydana hore haddaan kuu sheegayaa, walaalkii Cabdinaasir.
Aad iyo aad.
Dowladdan ma oga aniga camal oo wadani eh ayaa xaniyihiisa ku soo saaray, ma garat?
Oo taageerayaashaada iyo dadka asxaabta ala tahay aad ku dhiirigelisay in kambeynka ay qayb ka qaataan.
Haa, waxaa weeye Farmaajo iyo dowladda qof laga xiga ma laha.
Waayahay.
Soo maha? Aan ku dhamaystiray, walaalkay. Markii Farmaajo saa loo doortay, fanaan walba dhexda soo xirtay.
Oo heese badana loo qaaday.
Loo qaaday maha, brother, dhaba qaara dhulka isla dhacay, brother. Hoogaya baayo ayaa bilaabay. Heesu ma qaadan aniga, heesihii aan u qaaday ma soo daanin hataa, ma garat? Heesahayga dib baan u dhigay. Waxaan dhahay maanta aniga guushii aan rabay waa gaaray.
Aad iyo aad, oo qofkii aad lahayd waa wadaniga dalka uu u baahan yahay.
Aniga Madaxweyne noqday. Meeshii aniga aan heesi lahana, fanaaniinta kaleeto ayaa dhexda soo xirtay.
ayaa Heesay. Aad iyo aad.
Barkinaan qaatay, brother.
Wajiib.
Nin guuleystaanahay.
Aad iyo aad.
Waan imaaday.
Ujeedkaagu waa gaartay.
Listen, dadka qurbaha joogo ayaga xamar ma joogaan, Puntlandna ma joogaan, Khaatumo State ma joogaan, Jubbaland ma joogaan. Waxay joogaan qurbahay joogaan. Waxa xaaladda maanta jirto miidiyada ha kala socdaan.
Aad iyo aad.
Samaana u arkaan waxa miidiyada maanta lasoo gelinayo, laakiin xaaladda taagan maanta ma jeedaan. Aniga maanta haddaan ama madaxweynahaaga haddaan maanta sawir kula galo, wadaniga weyn Maxamed aan sawir la galo, Maxamed Cajiib haddaan sawir la galo, oo qof walba oo Soomaaliya aan sawir la galo, oo aan u ballan qaado in aan wax u qabto, aanna waxbana u qabanin.
Aad iyo aad.
In adeer ma wax laga hadlaa, in laga hadla maaha.
Oo marka heesta waxay tahay, waxay ku socotaa
Heesta shalaysaa aniga aan heestii Farmaajo horta sheekan ku hayaa, waqti badan ma malaya.
Aad iyo aad, ha waqtigaada.
Shanta Soomaaliya inta aniga wareerinaysaa.
Aad iyo
aad iyo aad baan idin salaamaya shanta Soomaaliya meel baad joogtaan, waa idiin jeedaa. Waxaan wax yar baan ka hadlaynaa fanaanka. Waa adduunka dhan fanaanka, fanaan walbo dowladdiisa kuwa wax ku toosiyaa jiro.
Aad iyo aad, oo mararka.